Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo gudoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa faray Wasaaradda Amniga in sharciga la horkeeno dadkii hubka sharci darrada ah soo geliyay waqooyiga gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka. Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun adag ka soo saartay kiiska dilka ganacsade Abuukar Kaabax oo lagu helay taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa iyo kooxdiisa. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden laga helay caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa faray hay-adaha amniga in sharciga la horkeeno dadkii hubka sharci darrada ah soo geliyay gudaha dalka. Wasiirka warfaafinta Daawud Aweys Jaamac oo kulanka kadib warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey qodobada kasoo baxay shirkaasi.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta taariikhdu tahay 18-ka Juulaay sanadka 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne 142 ay sii wado, isla markaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. 2, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaaleysiga lagu soo geliyay dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa, isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. 3, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. 4, goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. 5, wasaaradda cadaaladda, hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakameynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakameynta hubka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin iyo agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Maxamed Yuusuf. Mahadsanidin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waryahan Ibraahim Guudle Isaaq ayaa qodobka warkaasi sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka shanaad ee guddiga joogtada oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Waxaana kulanka sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa xubnaha guddiga joogtada waxa uu warbixin kooban ka siiyey qorshaha xulista xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Intaasi kadib, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ka dooday ajandaha kulanka oo ahaa ajandaynta fadhiyada isbuuca saddexaad ee kalfadhiga shanaad, waxaana kulanka inta uu socday lagu soo bandhigay ajandayaasha ugu horeeya ee looga hadli doono kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socda iyo sida ay u kala horeeyaan. Sidoo kale, guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ka dooday muhiimadda goluhu uu siinayo in shuruucda golaha la horgeynayo ay miisaaniyadooda wataan. Ugu dambeyn, xubnaha guddiga joogtada ayaa wadar ogol ku ansixiyey ajandaha kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socda. Waxaana kulanka goobjoog ahaa habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa.
Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukun adag ka soo saartay kiiska dilkii ganacsada Abuukar Kaabax oo lagu helay taliyihii saldhigga booliiska degmada Heliwaa iyo kooxdiisa. Waryahan Axmed Salaad Shiiqo ayaa warkaasi inoo haya.
Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukumo kala duwan ka soo saartay kiiskii taliyihii saldhigga booliiska degmada Hiliwaa, Dhama Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, iyo kooxdiisii oo mid maqana ah uu ku jiro, kuwaasi oo ka wada shaqeeyey dilkii marxuum Abuukar Axmed Kaabax, falkaasi oo dhacay 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2024. Kooxdan oo ka kooban lix qof ayaa Qoslaaye waxa uu ku weheliya kiiskan dable booliis Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka, Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin, Maxamed Cadaawo Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay kiiskan 6-dii Abriil ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa raacfaan ka qaatay xukunadii lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ay soo qaateen xukunsanayaashan 10-kii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwada, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay kiiskan. Ex Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex dable booliis Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah qisaasta marxuumka Abuukar Axmed Kaabax. 3, Liibaan Maxamed Axmed oo maqanaha ayaa lagu xukumay xabsi daa'in. 4, Maxamed Cadaawe Cali iyo 5, Yaasiin Cabdi Jaamac iyo 6, Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin ay maxkamadda sare ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Bashiir Yuusuf Nadaara ayaa warkaasi noo soo diray.
Uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimayaal iyo madax kale ayaa soo gaaray maanta magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq ayaa wafdiga waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq.
Anoo ku hadlahaya magaca dowladda Galmudug, waxaan soo dhaweyneynaa wafdiga ballaaran oo ogaaska maanta martida u ah iyo dowladda Galmudug intaba. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad maanta halkaan noogu timaadaan wafdigan ballaaran oo wasiirka amnigu hogaaminayay. Halkaan waa deegaankiini, waynu kusoo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Waan iswareysan doonaa haddii Alla yidhaahdo si gaargaara iyo si guudba, laakiin keliya kalamadan waxaan u leeyahay soo dhaweyntiina.
Wasiirka amniga gudaha ayaa tilmaamay in ay u yimaadeen deegaanka sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana aysan dowladda federaalka Soomaaliya marnabo ogolayn inay deegaanka ka dhacaan wax kasta oo dhaawacaya nabadda iyo xasiloonida bulshada.
Salaan ka bacdi, ugaas, Iyo madaxda meesha iskugu timid, annagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo. Waxaan idinkugu nimid maxaa la yidhahdaa salaan iyo maxaa la yidhahdaa inaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaaq ee maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug waxyaalihii mataqaanaa baryahan dhacahayay inaan soo gaarno, indhahnaga ku aragno. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa isku hormaadyada yararka ay maalin hore dhacay. Tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan, ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay muxuu ahaa Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow, insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid. Waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonnaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idiin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Waxaan idiin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo la qofayo leeyahay dowladda baa idinku soo duulayso oo halkan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkiina ka tirsanaydeen, dowladdii muxuu ahaa aad kusii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yidhahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qabsanno wax alla wixii maxaa la yidhaahdaa aad qabtaan inaan idinla qabsanaan rabnaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa iswarsan, dib baa isu warsan doonaa insha Allahu.
Ugu dambeynna ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ayaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka amniga kusoo dhaweeyey magaalada Cabudwaaq, waxaana uu sheegay inta ay joogaan inay wada qaadan doonaan kulamo kala gedisan.
Waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada. Runtii waxaad timaadeen guryihiinnii, deegaankiinnii, shacabkiinnii iyo bulshadii aad matasheen baad u timaadeen. Annagu waa idin sugaynay inaan idin soo dhaweyno oo runtii aad nala qaybsataan culayska iyo dhibaatooyinka deegaanka ka jiro. Runtii waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Sidoo kale waxaan ugu faraxsannahay tacsida aad runtii noo wadeenna. Waan ku faraxsannahay inaad maaragtay nala qaybsataan. Deegaankeeda waa deegaankiinnii. Odayaashii dhaqanka haddaan shir ku kala kacnay, cabaar baan fadhinay ilaa iyo saakay. Waxaan ka warsugaynay ama sugaynayba inaan maaragtay kulankiinna iyo aragtidiinna, waxa aad noo wadaan iyo talooyinkiina, insha Allahu tacaala, sida aad sheegteen waan is arki doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar, oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgallo ballaaran oo lagu naafeeyey cadowga khawaarijta.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka warbixinno howlgalladii ugu dambeeyey asbuucan dhacay. Howlgallo ballaaran oo barakaysan ayaa asbuucan waxay ka kala dhaceen gobollada maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Haddii aan ku hormaro Galmudug, deegaan lagu magacaabo Waniile ee hoostaga degmada Ceeldheer waxaa lagu khaarijiyey in ka badan 50 maleeshiyaad ah. Sidaad arkayseen oo shacabka degmada Ceeldheer ay xoohay farxadda ay ka muuqatay ay soo bandhigeen meydadkooda, bakhtigooda. Sidaasoo kale waxay noo xaqiijiyeen shacabka ku nool deegaanadaas in dhaawacyo kale ay u dhinteen daryeel xumo bacdamaa ay meel ku daaweeyeen ay waayeen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale maamulka Hirshabeelle haddii aan soo aadna xaggiisa, deegaan lagu magacaabo Jicibow hoos tago degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo aagga webiga jiinkiisa ah waxaa iyadana ka socda howlgallo ballaaran oo barakaysan. Waxaa cajaa'ib leh waxay ahayd maanta in lasoo bandhigay nin ajnabi ah oo u dhashay Oroma oo taatuu ku sawiran tahay dhabarkiisa, bacdamaa islaamnimo iyo diin iyo jihaad uu sheeganayo lagana arkay gadaashiisa lagu arkay taatuu calaamadda la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed in badan waxaa ugu celcelin Al-Shabaab inaysan ka shaqaynayn diinta Islaamka, ay danahooda gaarka ay fushanayaan. Xooha isha ayaa macallima, waad arkayseen baraha bulshada, waa ku arkayseen, waana soo bandhigi doonaa haddii arida maxkamadda ayaa la horgeyi doonaa dhowaan. Sidaasoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waddada xiriiriso Wallaweyn iyo Afgooye, guuto toddobaad ayaa asbuucan lasoo dhaafay kii ka horreeyey waxay ka wadda wadda furis. Sidaasoo kale waddadan Baraawe ilaa isku xirto Shalambood ayadana guutada lixaad ayaa waday. Waddadan Labar 50 iyo magaalada Marke isku xirta ilaa Muqdishona ayadana guutada 4 Oktoobar ayaa ayadana shaqo fiican ka waday. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Filfil ee hoostaga degmada Badhaadhe Ayadana duqeyn barakaysan ayaa ka dhacday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab iyo Daraawiishta Jubbaland, ayaa waxay isku fureen Afmadow iyo degmada Kismaayo. Ayadana intaasna ayadana waa seef. Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta ka qayb qaadatay howlgallada ballaaran. Sidaas oo kale waxaa ayadana laysku furay Runugood, Masagawaay iyo aaggaas dhan. Ayadana howlgallo ayaa ka socda ilaa laga gaarayo Coos Weyne. Waxaa howlgalladaas iska kaashanaya Gorgor, Danab, Khaalid bin Waliid, Cali bin Abi Daalib iyo Abu Cubayda iyo 77. Sidaasoo kale howlgalka Hiiraan waxaa hogaaminaya ururka sideedaad ee guutada 18aad ee kumaandosta Gorgor. Shabeellada Hoosena waxaa hogaaminaya guuta lixaad iyo guuta toddobaad iyo 4ta Oktoobar. Howlgallo ballaaran ayaa asbuucan dhacay oo khawaariijta lagu tilmaameystay. Duqaymo ballaaran ayaa dhacay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum." Se idinkugu xadgudbeen oo kale ugu xadgudba. Waxay noogu xadgudbeen inay shacabka Soomaaliyeed oo maatada ay qarxiyaan, ay dhibaateeyaan. Waxaan soo bandhignay annagana diin la'aantooda iyo shabadooda ayaan soo bandhignay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu sheegnay inuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya." Waxay qurxinayaan hadallada macaan ayay dadku kula hadlaayaan, laakiin ficiladooda waa xun yihiin. Ficilada xunna waxaa qayb ka ah in qof muslima oo shahaadana la dilo, lana sheegto in Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha ku cibro qaataano, hana fiirsadaano ninkii taatuuga lahay. Dhammaan inta kale waxa u qarsoon ayaa ka badan, waana soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Howlgalladeena ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka ay fuliyeen, howlgallo ballaaran oo barakaysan oo lagu guulaystay ay ahaayeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo garab nagu siiyey howlgallada noocaas ah in cadowga lagu naafeeyo. Aad aa mahadsantiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Xarunta ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga ayaa raashin lagu garab istaagayo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira khawaarijta waxa ay ku wareejiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka. Wariyaheena Cabdiqaadir Shacab ayaa qodobka warkaasi inuu haya.
Haweenka Hooyo u Hiili Qaranka iyo xafiiska Prime Ministerka ay iska kaashadeen ayaan ku wareejinaynaa. Waa 6,700 iyo xoogaa.
In ka badan 6,700 oo garaam oo ah raashinka qalalan noocyadiisa kala duwan ayaa maanta lagu wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo loogu talagalay ciidamada ku jira jiidda hore ee difaaca dalka. Xarunta ololaha U Hiili Hooya Qarankaaga ayaa lagu diyaariyey, waxaana iska kaashaday haweenka gobolka Banaadir, gabdhaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale haweenka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xildhibaan Caashe Koos oo ku hadlaysay codka gabdhaha baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ayaa ku wareejisay taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyagoo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in la garab istaago ciidamada u taagan har iyo habeen difaaca dalka.
Waxaan ku wareejinaynaa saadkii aan ku samaynay 12 cisho oo ka bilaabanta Sabtidii hore ilaa iyo shalay oo Arbacaa. Maanta oo Khamiisana shaqadii baan kugu wada jirnaa. Waxaan ku wareejinaynaa 6,700 ayaanu ku wareejinaynaa oo loo geynayo ciidanka gabdhaha Soomaaliyeed ee Hooyo u Hiili Qaranka, xafiiska Prime Ministerka iyo gobolka Banaadir iyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo anigu aan wakiil ka ahay ayaa iska kaashaday, annagoo u joogna magacaa Hooyo u Hiili Qaranka. Hooyadu ayadaa dhashay nin kasta, waa hooyo. Ka wax dilaya iyadaa dhashay, ka wax badbaadinaya iyadaa dhashay, ka dhimanayana iyadaa dhashay. Waxaan garab taagannahay ciidamadayada dhaxanta iyo kulaylka u adkaystay ee aanu ku xashaashayno, idinkoo miidiyaana aad nabadgelyo wax ku duubaysiin, kuwaasaan garab taagannahay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa uga mahad celiyay haweenka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan garab istaagga ciidamada qaranka. Sidoo kale waxau baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan shacabka inay doorkooda ka qaataan garab istaagga ciidamada naftooda u horaya qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aad runtii aan ugu faraxsanahay dadaalkan faraha badan ee ay goor walba nala garab taagan yihiin gabdhaheennu, khaasatan ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka ee ku jira furmaha dagaalka, kaalmada joogtada ee ay siiyaan ama ay goor walba mataqaana ugu deeqaan ayaan leenahay. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daryeelka iyo daba istaagga ciidankiina ku jira furmaha hore ee khawaarijta kula jira dagaalka.
Kaalmada aad u samaysaan waa midaad runtii aad ku mahadsantihiin, dalkiinna iyo dadkiinnana aad ugu hiilisaan, ciidankiina qalabka sidana sidoo kale aad ma taqaannaa ku garab istaagteen. Waxaan leenahay dadaalka aad wadiin waa mid adduunyana aad ka heli doontaan abaal, aakhirana aad ka heli doontaan ajir. Idinma dirsan annagu, idinma adeejin, idinma dhihin noo sameeya, idinkuma garab istaagin. Garashadiinna iyo kartidiinna iyo karaankiinna ayaad qaadateen ood xoolihiinna iyo isku darsateen wixii aad ma taqaannaa aad lahaydeen iyo xooggiinna aad isku darsateen. Waxa weeye qof walba waxuu ka karo oo karaankiisa ah, oo golaha wasiirada dheh, xildhibaanada dheh, shaqaalaha dowladda, dhammaan ganacsatada, waxaan leenahay in garab lagu siiyo gabdhuhu shaqada ay ku jiraan. Waa shaqo runtii aad muhiim noogu ah, waa shaqo aan dhihi karno howlgallada maanta socda waxaan looga maarmin waayo, loogama maarmo.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo culus ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, waxaana ay kala wareegeen deegaano iyo degmooyin 15 sano ka badan khawaarijta Al-Shabaab ay maamulayeen, kuwaasoo hadda harsanaya harka dowladnimada iyo nacaawda nabadda. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga magaalada Baraawe iyo deegaanada ku hareereysan. Wariyaheena Aweys Muumin Xasan ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir ayaa shir gudoomiyey kulan guud oo looga hadlayay amniga magaalada Baraawe, deegaanada iyo tuulooyinka ku xiran. Inta uu socday kulanka, qeybaha kala duwan ee laamaha amniga iyo ciidanka ATMIS ee gacanta ku haya nabadgelyada magaalada ayaa loogu dhageystay warbixin la xiriirta heerka uu gaarsiisan yahay amniga, qorshayaasha kaga degsan ee looga hortagayo dhagarta cadowga, iyo wada shaqeynta kala dhexeysa bulshada iyo hay'adaha amniga. Cumar Sheekh Cabdi Shafaani, guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, ayaa u faahfaahiyey warbaahinta qodobada muhiimka ah ee diiradda lagu saaray kulanka.
Waxaa shirkaas oo maanaa looga hadlaya xaaladda guud maanaa amniga. Runtii maanaa warbixino fiican ayaa maanaa ka bixinay oon ka siinay wasiirka amniga, maadaama shirkan oo joogto ahaa annaga noo socon jiray oo isbuucye ahaa, ku-xigeenka amniga degmada gobolka iyo kan qorsheynta oo gobolka, iyo waxaa kasoo qayb galay taliyihii guud ee maanaa ciidanka daraawiishta ama booliiska gaarka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha guud ahaanba maanaa degmada.
Ugu dambeyn, wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ayaa booqasho ku tegay isbitaalka guud ee degmada oo ay jiifaan bukaanno la ildaran xanuunka shuban biyoodka, kaasoo ay u geeriyoodeen in ka badan 10 ruux oo isugu jira carruur iyo waayeel. Waxaana isbitaalka si weyn kaga socda gargaar lagula tacaalayo bukaanada isbitaalka jiifa. Wasiirka ayaa dhakhaatiirta faray inay sare u qaadaan howlaha gargaar ee socda, dowladduna ay ka shaqayn doonto adeegyada daruuriga ah ee isbitaalka ka maqan. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.
Ciidamada booliiska ee maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ayaa gacanta waxa ay maanta magaalada Laascanood ku burburiyeen waxyaabaha maanka dooriya oo gacanta ay kusoo dhigeen. Wariyaheena Maxamed Cali Bile ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ciidamada booliska ee maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sool ayaa waxa ay maanta meel fagaara ah ku jajabiyeen khamri aada u tiro badan oo ay kasoo qabteen howlgallo ay muddooyinkan ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khamrigan oo ahaa mid aada u tiro badan ayaa waxaa lagu jajabiyey goob fagaara ah, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay garsoorka maxkamadda oo amray in la jajabiyo khamrigan faraha badan ay ciidamadu soo qabteen.
Waxaan amraynaa maxkamadda reer joogaad ee gobolka Sool haddaan nahay in la burburiyo maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii toddobaad 2024 mukhaadaraadkii umul khabaa'iska ahaa ee xumaanta oo dhan aasaaska u ahaa in la burburiyo maanta. Xeeraarintu amarkaas xasiinaa insha Allah iyo ciidanka booliiska. Waana mushkilad iyo aafo u baahan in bulshadu ay si wada midaysan oo wada jira ay ugala dagaalanto. Xumaan oo dhan khamriga ayaa asaas u ah, meesha ay xumaantu ka soo bilaabato.
Amniyan buu waxyeelaya, diiniyan buu waxyeelaya, akhlaaqiyan buu waxyeelaya.
Kaloo golaha baarlamanka aan u gudbinay hindise sharciyeed ka hadlaya waxa kan, waayo sharciga maanta lagu dhaqaa bahalka kan waa sharciga 62-kii la sameeyey, waa wax ciqaabtiisu aad ay u hooseyso. Golaha sharci dejinta waxaan u dejinay qoraal baan u geynay aan codsanayno dhammaan maamuladana qoraallada ayay bahalkan lagu xakimayaa oo lagu xukumaa. Golaha baarlamanka oo hadda kalfadhigiisi uu 16-kii furmay, waxaan ka codsanaynaa hindise sharciyeedkii aan u gudbinay ee ka hadlayay bahalka kan in ay, maxaan ku dhahday, noo ansixiyaan.
Waxaan hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo qaybihiisa kala duwan ay ugu horeeyaan hoggaanka ciidanka, taliyaha guud, taliyaha ciidanka xasilinta, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigyada iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidanka laanta xasilinta ama ciidanka birmadka, si gaara iyagana u hambalyeynaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahad dhammaanteed Ilaahay ka sokow. Waxaan leeyahay ka mas-uul ahaan, ka shacab ahaan, ka degmo ahaan, aad baan ugu faraxsannahay shaqadaad ummadda u haysaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo u mahadceliyey ciidamadii booliska ee soo qaqabtay khamrigan gudoomiyaha gobolka Sool.
Sidaa ay khamriga u soo qabteen ayay amnigan ugu howlan yihiin oo u hortaagan yihiin wax walba. Waxay qabtaan xashiishada, waxay qabtaan khamriga, waxay qabtaan gacan ku-dhiiglaha, waxay qabtaan foodaystaha. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidanka booliiska waynu garab taagannahay, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba hawsha aad haysaan waynu ku garab taagannahay. Dadka shacabkana waxaan leenahay la shaqeeya booliiskiina. Waad aragtaan waxa meesha yaalla ee lasoo qabtay ee loo waday dadkeenna iyo dhallinyaradeennu in ay beerkooda ku googo'o oo ay waxyeeleeyaan. Waad aragtaan, waa waxyeello weyn. Waxaa jira xitaa xashishado intaa la qabanayo markii la gubayo oo dhallinyarada loogu talagalay in lagaga saaro ay waxyeello ku noqoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka booliiska, waxaana leeyahay garab taagannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.
Arday ku tartamaysa axaadiista iyo siirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa magaalada Muqdisho maanta loogu qabtay xaflad dhiirigelin ah. Wariyaheena Fardowse Maxamuud Hilowle ayaa warbixintaasi inoo haysaa.
Waxaa ku tartamayay ilaa 300, waxaana loogu tartamayay axaadiista iyo siirada nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana soo qaban qaabiyey mu'asasada Al-Xadiiq. Saciida Yaxye Ismaaciil ayaa noqotay ardayga kaalinta koowaad ka gashay, waxaana ay ku guuleysatay lacag gaaraysa $500 iyo shahaado sharaf. Sidoo kale Xuseen Ismaan Maxamuud ayaa galay kaalinta labaad, waxaana uu ku guuleystay lacag dhan $300 iyo shahaado sharaf. Tartankan oo soo maray heerar kala duwan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay Ustaad Cabdiraxiin Xasan Axmed, gudoomiyaha mu'asasada.
Mu'asasadu waxay hadafka ugu weyn ee ka dhigatay in ay kor u qaaddo, ay nooleyso nashaadka sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xifdigeeda hadduu ahaan lahaa iyo fahamkeeda intaba, in ay ka qabato wax walba oo markaasi kor loogu qaadi karo dadka iyo bulshaduna lagu soo jeedin karo. Alxamdulilaah, mu'asasadu sanadkii labaad ayay hadda shaqaynaysaa, acmaalna way qabatay, acmaal badanna waa u dhiman tahay. Acmaasha mu'asasada ay qabato waxaa ka mid ah dowraad oo markaasi lagu sharxayo ama lagu bixinayo ijaazo bacdu kutub alxadiid oo dhowr dowro aynu ka qaadanay. Sidoo kale mu'asasadu waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah barnaamij liqaa maca almuxadithiin, culummada ahlu xadiidka ee Soomaaliyeed oo baabkan ehelka u ah, muddada dheerna kasoo shaqaynayey oo faafinayay sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dhigayay oo diraaseynayay, in kulamaad lala yeeshto oo laga faa'iideysto bandhiga iyo wixii ku aadan xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Qaar ka mid ah mashaa'iikhdii kasoo qayb gashay xafladda ayaa bogaadiyey tartankani.
Musaabaqatu Alxaadiq sanadkan waxaa isdiiwaan geliyey oo ka qayb qaatay arday gaaraysa 300 oo arday, waxayna u qeybsamaysa laba farac: qeybta koowaad oo ah Alxadiidu Shariif, qeybta labaad oo ah Asiiratu Nabawiya. Qeybta koowaad iyo qeybta labaad waxaa ka qayb gashay 150 iyo 150 arday. Meelaha ay ka kala socdeenna waa waxbarashada dhammaan qeybaheeda kala duwan.
Dhinaca Qur'aanka waxay siin jirtay Soomaalidu ihtimaam aada u weyn. Taariikh haddii gadaal loogu laabto, hadday magaalo joogto iyo hadday baadiyo joogtoba, dadaal badan bay Qur-aanka ku bixin jirtay. Inkastoo dhanka tafsiirka iyo cilmigiisa uu ku yaraa, laakiin barashadiisa iyo xifdintiisa, hadday reer guuraa tahay iyo hadday reer maaragtay magaal tahay, intaba juhdi bay ku bixin jirtay.
Xifdiga axaadiista waa lagu tartamay, waa lagu dadaalay. Wanaagga ay leedahay iyo fadliga ay leedahana waa la wada sheegay, laakiin haddana waxaa muhiima dhinaca kale waxyaabihii laga yaabo inay dhib nagu keenaan in la yskaga digo. Sheega cibaadada ah waxaan la wada soconnaa aqbalkiisu inuu laba shardi leeyahay. Mid ka miduhu waa raacitaanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kudayashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda kalena waa mid qalbiga qof walba isaga u gaaro, qalbigiisa ku saabsan oo ikhlaaska ah. Arrinta ikhlaasku waxay u baahan tahay aad in loo ilaaliyo.
Qur-aankaad baratay ama xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aada xafiday, haddii aadan ku camal falin, cilmigaasi dheef kuuma leh. Waa aqaanaa, waa bartay, waan xifdiyey, saxiixaynkan dusha ka qabtay, ee camalkaagii uu ka maran yahay oo dhaqankaagii uusan ka muuqan oo qasadka aad u xifdinaysa uunan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu dhowaato, inaad aqoon u yeelato sidaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u caabudi laheed, inaad aqoon dheeriya u yeelato Allaha aada caabudaysaa waa kuma. Intaas cilmiga hadduunan ku dhaxal siin, barashadiisu wax qiima ma leh.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey iyo abaalmarino kala duwan dhammaan ardaydii kaalimaha hore ka gashay tartankan si loo dhiirrigeliyo. Firdawso Hilool, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden laga helay calaamadaha cudurka COVID. Daawadee laga raali ahaada qodobkaasi aan ku laabtay. Aqalka Cad Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden laga helay caabuqa COVID-19. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku dhacay xanuunka COVID-19 uuna leeyahay astaamo fudud oo cudurka ah. Karine Johnson oo ah afhayeenka Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu horey u qaatay tallaalka COVID-19. Joe Biden ayaa horey waxaa ugu dhacay fayraska corona, islamarkaana markii labaad uu yahay uu haleelayo cudurka COVID-19. Master Biden oo 91 jir ayaa taageerayaashiisa kula kulmay Las Vegas horaantii Arbacadii, waxa uuna kala hadlay munaasabad uu lagu soo bandhigayo taageerayaashiisa dhinaca musharaxnimada. Waxa ay ahayd in uu khudbad uu jeediyo habeennimadii Arbacada, laakiin waxaa la joojiyay hadal jeedintaasi iyadoo loo sababeeyey. Daawadayaasha qiimaha inaga mudana, warkii caawan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa nageynta.